Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir ayaa si rasmi u daafuray tababar ka qabsoomaya dhammaanba gobolada kala duwan ee dalka oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin tiradoodu ay dhan tahay 705 ruux, kuwaasi oo isugu jira guddoomiyaasha heer degmo, maamulayaasha dugsiyada magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale kooxa ka socda waaxda xog ururinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaanu ka bilaabmay toddoba goobood oo ka tirsan gobolada kala duwan ee dalka. Ugu horeyna munaasabadda daafurka waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Amiin Maxamed Axmed iyo Ubax oo ka socotay waaxda tacliin sare.
Sanadkan waxaa weeye waxbarashadeenna oo toddoba qaybood ka kooban. Toddobadii qayboodba maanta waynu ku dhannahay tababarkan insha Allah inoo bilaabmay maanta ee ka bilaabmay sideedda magaalo ee waaweyn, maamulayaashoodii magaalooyinka loo bilaabay, iskuulladeenna miyiga ku yaalla oo dhanna xog ururinta la gaarsiin doono. Toddobadaa subsector maxay yihiin marka la isweydiiyo? Waa inta waxbarashadeenu ka kooban tahay. Waxaynu ka bilownaa waxbarashada KG-ga ama barbaarinta, dugsiga dhexe, dugsiga sare, waxbarashada dadban ama ta dadka waaweyn, farsamada gacanta, qaybta ABE-ga la yidhaahdo iyo jaamacadaha. Toddobadiiba maanta halkan xogtoodii waxaynu u furnay mataqaanaaye inay ka soo wada qayb galaan inta magaalooyinka ku yaalla oo ay noo dhammaystirnaato sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba xog buuxda inaan ka helno waxbarashadeenna halkay marayso. Su-aasha muhiimka aynu isweydiina dhammaanteen waxa weeyaan: xog ururintan maxay naga anfacdaa? Maxay muhiim inoogu tahay? Sanad kasta kharash badan baa inagaga baxaa, tacab badan baynu gelinaa. Sidee baynu ku ogaanaynaa qorshahaas inuu sidii aynu doonayna uu socdo? Waxaynu ku ogaanaynaa xog ururintan. Haddaan hal tusaale idiin soo qaato, qorshaheenna 5ta sano waxaa inoogu qoran tirada ardayda ee dugsiyada dhigataa 30% ardaydii da'da waxbarashada gaadhay way ka yaryihiin. Bimacnaa halkaa waxaad ka arkaysaa in tirada waxbarashadii aan weli fursad u helin inay aada u badan tahay. 5tan sannadood ee ka soo bilaabmaysa iminka 2017-kii waxaynu qorshaynay in 10% aynu ardayda tiradooda aynu kordhino oo waxbarashada la fidiyo. Halkaynu ka arkaynaa markaa? Imiskaynu ka arkaynaa? Xogtaa markaad soo ururisaan waa la waxa weeye waa la turjumayaa, waxaa loo turjumayaa information analysis baa lagu samaynayaa, waxaa soo baxaysa halkay wax maraya. Soo dariiqii aynu haynay inuu sax yahay, inuu qalad yahay, halkan baynu ka ogaanaynaa.
Waxaynu maanta halkan wada joognaa data collectionkii aynu ka bilaabayno KG ilaa jaamacad. Guul usoo hoyatay wasaaradda waxbarashada weeyaan oo kow ka tahay in aynu qorshihii waxbarashada ee horumarinta qaranka ama National Development Plankii datadeena oo saxa inoogu biirayo. Maanta oo ay nooga bilaabantay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan aynu ku tababarayno KG ilaa jaamacad. Maanta KG, primary iyo secondary ayaynu tababaraynaa. Halkaynu ka tababarayno Isniinta iyo Salaasadana informal education iyo TVET iyo higher education oo dhammaan jaamacadihii aan soo casuunay bari iyo galbeedba. Markaas maanta waxaan farxad weyn noo ah inay dhammaanba haweenta wasaaradda waxbarashadu ay ku faraxsan tahay inaynu data sax helo. Datada keliya aanu soo buuxino oo saxina waxay inoo suurto gelinaysaa inaynu helo wax rasmiya, waayo waxaa la xog la helayaaba war la hel. Markaynu xog helo uun baynu heli karnaa information saxa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo si rasmi u daafuray tababaradaasi kala duwan oo dalka oo dhan ka bilaabmaya ayaa waxa uu sheegay in ay gundhig u noqon doonaan xogta wasaaraddu ay ku xisaabtami doonto sannadaha soo socda.
Waxa weeyaan dee tababar baa laydinku yeedhay. Toddoba magaalo yuu maanta ka socdaa oo ka bilaabmay, berina waa soconaya haddii laydhaa. Kolkaa waxaa fiican inaynu ka faa'iidaysanno oo qofkii xiitaa waayeela aan tababar kombyuutar amba haysan waxaasi, dee qof iskuulkiisii jooga oo tababarkii garanaya oo shaqadii garanaya inuu soo wakiishaa fiicnayd. Kolkaa waxa weeyaan dee hala dadaalana, hawshaana guntiga dhiish ha laga dhigo. Kolkaa waxa weeyaan inayna noqon dee huuhaa inaga noqon amba khalad. Dee waxa weye wuxuu laydinku yaho saxa unbaa laydinka rabaa. Galaaskaagu hadday 1000 arday dhigtaan, 1000 arday baa dhigtaa, galaasida yihiin dhadig iyo lamidka yihiin unbaa lagaa rabaa oo xaqiiqa. Wax buuxso haddaad tiraa waa 2000 oo dee waxba ku heli maysa, waa khalad un. Dhaatadu maad inaga khaldasaaya, inaga khaldi. Dee ha la dadaalo, labada dharaaroodna ha laga faa'iidaysto ee tababarku soconayo.